Siinayaa Yuusuf Guutale 5 daqiiqaan ku siinayaa, kadibna stuudiya waan xiri doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkaysa Sheekh Maxamuud hadduu joogo safka isagu ku yimaada. Sheekh Maxamuud, 5 daqiiqo oo koobanaad haysataa stuudiyaha waktigiisii markaan ku cabiro.
Haye, macnaha haye.
Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaami dadka dhan. Kow waxaan ka bilaabaa dhammaan waa salaami. Horta waxaan ka bilaabaa allahuma salli Sheekh Kashka wuxuu dhihi jiray: "Is'alu taariikh, is'alu taariikh." War taariikhda dib u raaco, taariikhda baaro, taariikhda fiiriya, taariikhda wax weydiiya. Raxan weynay taariikhda socda meeshaan taariikh Soomaali wariyuhu ka bilowdo ilaa ninka ugu dambeeya, rag iyo dumarba taariikha laydin siinoyaa. Marka taariikhda ha ka tegina, taariikhda la socda. Taariikhdiina taariikh fog waay. Dad hadda yimid yaysan idin handadin. Ha, sida hadda America iyo Iiraan. Ha, America 300 sano jirtaa, kumanaan sanay jirtaa Iiraan. Marka cayaar maaha arrinku, iska jira. Marka allahuma salli calaa Maxamed, waxaan aad iyo aad u yani u taageeraa 100% Sheekh Qaasim Sheekh Saalax hadalkii uu ku hadlay oo uu Allahu akbar ku yiray oo wax ku dhaqaajiyey. Hadalkaas in la meel mariyo, shiqa hadalkiisa in la dhegeysto oo layskaga tago maaha. Buun u yeeriyey, soo u yeeriyey Allahu akbartaas waa in loogu dhaqaaqaa oo wax loo shabiya. Marka isku noqda, sheekha mar walbaba wuxuu idin keenaa wax walbo yani diin ah iyo wax walbo dunawi ah iyo taariikh dheer uu idinkaga hadla. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa iyada boqolkiiba kulan ayida. Ha, marka waxa waaye, allahuma salli cala Maxamed, dadkan aad u jeediin ha la diido. Shalay anigu aad ugaga xumaay weriyaha shalay may ahayd masadaraad markii ow labadan kala doortana dhahay, waa gariyo aadan ugaga xumay runtii. Ha, kala doortad waa ka xumay aniga. Dadkan laydiin keenay sida hadda korneelku sheegay waaye. Allahuma salli calaa Maxamed. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisa uu leeyahay. Inta jikadan Hawiye ku jirto mid kastoo ka mid ah oo aad saarataan dhaqan Hawiyo idinla imaana, gumaad Hawiyo idinla imaana. Hawiyati waa Hawiye la waaye min awal ilaa aakhir, kooda ugu weyn iyo kooda ugu yar, min awal ilaa aakhir iska jira. Laa Roobow, laa heblow, laa heda, dhammaan diida. No neeba hala dhaho. Waa sida korneelku sheegay weri maya, hala diida arrinkaas, ha laga hor yimi. Ha, marka taas waay. Ha, ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisu leeyahay. Marka dadkaas min awalkooda ilaa aakhirkooda waa isku wada mid oo dhaqan Hawiyay wadaan, maamul waxayna ku socdaan kelmad Hawiyay ku socdaan. Mid kastoo aad saartaan kalama fiicna, dadkaas kalama fiicna. Ha, min awal ilaa aakhir waa isku wada mid. Waxay xambaarsan yihiin waa hal qadiya ay xambaarsan yihiin oo ah in laydin duleeya Hawiye. Kala saarsaarkan laydinku bilaabay waan anfici laaya. Kanaa jire, kanaa jire, kan qoladaasaad kasoo jeedeen, intaad kasoo jeedeen, intaad kasoo jeedeen. Werihiisa u sheegay waay. Ninkii idinla soo degay xataa 100 sano ka hor idinkoo idinka mid naqdi. Wax la kala saari kar iyo wax la kala gey kar iyo wax kanaa timaada iyo kanaa dama jimco, no, arrinkaasna may arrin soconaya maaha. Hala diida arrinkaas, yaan laydin gelinin arrinkaas. Teeda kale, korneelka hadda sheegay dhowr marna anigana sheegay, dada quusta hanalaga daayo, quusta dadka quusinayo war naga daaya. Oo weliba dadka maamulkan ka mid ah reer Koonfur Galbeedow, dadka dibadda ka hadlaya, dadka gudaha ku jir, war quustan la quusinayo dadka naga daaya. Dadka dad noola ku jiro. Korneelka waa siduu sheegay, waa sax. 40 ba ha iska dhimato, 60-na weli nool, 60-na weli nool. Marka quusta hanalaga daayo, annagayna qalbi jebinaysaa haata. Hana qalbi jebinina, hana qalbi jebinina. Marka sidaas waaye. Allahuma salli calaa Maxamed. Ninkii waxaa maqli jiray, ninkii dhoof ku yimid ay geerida dhibaysaa. Dadkan dhoofay ku yimideen, dhoofka ay ku yimideenaynu ku naqanayaan. 28 maalmood oo tirsan oo Soomaali weyn mashriq iyo maqrib ay tirsanayso ayaa Xasan Sheekh u dhiman. Xamara lagaga kaca, meelkii loogaga kaco hadda hataa meelo qaarkooda lagu kacay, dabadaa laga shabay, idinkana waa shabinaysiin. Marka 28-daad bay ha yeelina.
Nin laydiin keenay no boorarka qaatay yaa doorasho dadban walaa mid oo maxay ahayd oo tii kale, labadaba yaan lagu dooranin. Nin laydiin keenay no, 10 qof haddii la idiin keeno, 10kaas hala dooranina ilaa dad aad idinka rabtiin ood idinka raali tihiin. Maalinkii ay noqdaan xataa iyaga ha soo tartamaan, dadkiinana gashta waxaa lagu daro, kadib waxaad rabtiin idinka doorta, laakiin dad laydin keena maya, may. Iyagu dhulkay wax ka leeyihiin, iskood ha u yimaadaan. Markay 10 iyagu ku yimaadaan, 30 idinkana ha tartanto, waa 40 qof. Ma laydinka heli kara? Marka laydinkama 30kiina nin kamid ah helay. Marka taasna waa taas, yaan la aqbalin, sinaba yaan loo aqbalin. Marka wariyahani labadan beri waa lagu dhegan yahay, waa lasoo yani waxaan la yaabanahay aniga wariyaha, maasha Allah tabaaraka Allah, ixtiraamkiisa iyo dulqaadkiisa. Waana ummadda uu ka soo jeedaa saan u ixtiraam badan una dulqaad badan. Ummadda uu ka soo jeedo oo reer Koonfur Galbeed dhammaantooda noocan ah, wariyuhu nin aad u dulqaad badan waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana ugu ducaynayaa taas. Waana nin dulqaad badan, waana nin ixtiraam badan. Nin caynaayo iyo nin kaleba waa dhegaysanaa, gabar caynaysa iyo gabar kale waa dhegaysanaa, isagu tartiib oo ka garbaxaa. Marka ninkaan garbaxayn asa u taallaa, laakiin isagu wuxuu ogol yahay haddii la yidhaha tuugaa tahay wariyaha, ou yidhaahdo sideen tuug ku naqday, qofka kale ama gabartu waa inay jawaabta ama wiilku waa inuu jawaabo. Haddayna jawaabaynin, wariyaha yay shay ku qabsanin, yayna shay ku qabsanin. Marka saasaan, taasna waa taas. Wariyaha maasha Allah tabaaraka Allah, idaacaddan wadaadkii hadaayo oo wariyaha la hadlaayey oo qoladiisa ka mid ahay, reer Koonfur Galbeed ahay, oo yidhi idaacaddu annaga iska sax waay, idaacadda gooni waa idin tahay, haddana idaacadda Soomaali weyna idinla leh oo idinla wado, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaabahan kale dadkan qabiilka eryanay, sida ninkaas dadkiis ma cambaaraynay iyo ma yeelay iyo maya, may. Wariyuhuna ma ridin, maxay Lafta Gareen, wariyuhu ma ridin. Wariyuhu intaan lasoo kordegin Lafta Gareen ka hor salamiya uu dhahay, iyo markuuba galay xisbiga Xasan oo wuxuu dhahay: "War inkaar hele ka bax, war ka bax, Ilaahay ka cabso, maanta lagu yaabaa, ewel rajaad laheed, war xisbigan ka bax, war doorasho qabo, war Ilaahay ka cabso, war dadkan ka hel." Ultimi iigaa ku dilayo, ultimi iigaa ku kicinayo, ultimi iigaa meel walba kaa dabageli doona. Joog, waxba kuuma haayaan shilin adduun, ha fiirinin, ha fiirinin, Ilaahay ka cabso. Asaa maqli waaye, marka asaa maqli waaye oo maqli waaye. Wariyaha mar dambe yaan lagu qabsanin Lafta Gareeni dowladdiis adaa dumi iyo sidaada maya. Asaa maqli waayey, wariyahana maqli waayey. Inta Shariifka meequu la hadlay, meequu la hadlay intaan soo kordegin, meeqa anagu la hadalnay, meeqaan cambaaraynay, meeqa. Ilaaha laga cabsado, wariyuhu ma ridin dowladdan, Ilaahay ka cabsado. Lafta Garan isagaa isriday oo war maqli waayey oo jikaawiya galay ilaa ultima ay kabtiisa gameen. Waa kaasa ummadaana dhibaatadan oo u timid masaakiinte. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa, walaalahaygiyo, wadajir waa lagu guulaystaa, kala tagna waa lagu jabaa. Ilaahayna yidhi: "Wactasim bixablillahi jamiican walaa tafaraquu", ha kala tegina. Ma kala leedihiin, nasab ayaad aheedeen weligiinaba, kiina tima adag iyo kiina jima, dad nasabaad tihiin oo Soomaali maanta maasha Allah tabaaraka, dad bakaylnimo xataa laydinkuma tiriyo. Soomaali dhib kastoo soo qabto idinka idinku soo carartay, idinka idinku soo carartay, waan idinku soo carari doonaa inta adduunya taalo ay jirtabo. Dad lagu soo cararo unbaad yani u sharaf badan tihiin. Marka sidaas daraaddeeda ha kala tegina oo Ilaahay ka cabsada oo iskaalmeesta oo dhaqaaqa, sida korneelku sheegay sanayo, war is aamino, tartiib isla foqo, si un ku xiriiro, isdhaarsada, kutub Ilaahay isgeliya, masaajid fadhiista. Haddaad kala shakinaysiin masjid gala, kutubkaa qabanayo. Ninkii dhinac inuu damaco, dhinac inuu u baxo, nin kastoo shan qof iskugu toosan tahay, kan kaloo shan iskugu, hadday kala shakiyaan, war iswacda, isku imaada. Maxaa idinkala geeyey? Cudubilaasta, dad ahludiinaad aheedeene, dad Ilaahayaad aheedeen, maxaa jiro? Marka iska daayo hawshan, iska daaye, isku soo noqdo, hawshiina qabsada. Korneelku soo idin sheeg, usbuucan idin sugaa yiri waay. Maxay su'aal rabtaa ade?
Waxaan jeclaan lahaa in ma arkaysa stuudiya uu sixiri rabo in ma arkaysa macni daqiiqad aan kusoo gabagabaysto.
Ilaahay baaqa waaye, Allah waxaa Ilaahay ka baryaaya idaacadda Allah barakeeyo. Soomaali wey meel kastoo ay joogtaba Ilaahay ha isku soo qabqabto. Ilaahu Soomaali wey meel kastoo joogto, Ilaahu borgood borcad isku mari. Ilaahayow Daalimiinta nagu dhex jiro, kuwii soo toosayane, rag ha ahaadaan, dumar ha ahaadaan, adiga naga og. Kuwii soo toosayane, Ilaahu waxaan kaa baryaynaa hanugu dheereen, Ilaahu deg deg noogu soo toos. Waa kaa baryaynaa yaa Rabbi, waa kaa baryaynaa Ilaahu. Wixii soo toosayo oo rag leh oo dumar leh oo shar wada oo soo toosaya, Ilaahu deg deg noogu soo toosi. Waxaan soo toosaynin oo shar wadane, Ilaahuna dhaafi, deg deg Ilaahu nagu dhaafi. Ilaahu weyno waaxido, adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Dowladdan faasidada eh min awal ilaa aakhirkeeda ugu badnaanaan ka hadlaynaa, wax yaroo ku dhex jira lama rabe. Faasidada ene Ilaahu naga qabo oo waaba kashiftay, Ilaahu sii kashif oo naga qabo. Adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jira. Kuwa ka khayr qaban Ilaahu noogugu bedel. Baarlamaanka hadday noqoto, madaxweyne hadduu noqoto, ra'iisul wasaare hadduu noqoto, baarlamaanka, ra'iisul baarlamaan hadduu noqdo, wixii wasiir hadday noqdaan, wixiiba shar sharay u bateene, Ilaahu kuwa ka khayr qaba ku bedel. Ilaahu kuwa ka khayr qaba ku bedel. Ilaahu roobka, roob baa bilaawdayaa layiri meelaha qaarkiis oo waddankeena ka bilowday. Ilaahu meel kasta roob ka di'i. Ilaahu abaarta naga dulqaad. Ilaahu abaarta naga dulqaad. Ilaahu abaarta naga dulqaad. Ilaahu roobna sii min mashriq ilaa maghrib, bari, Koonfur, galbeed, waqooyi. Ilaahu roobna sii, roobkaasoo aafe aana wadin, balaayo wadin, shar wadin, bakti wadin oo cudurro wadin, ilaa dabaylo wadin. Ilaahu na sii, adiga Ilaah, Ilaah kale mare, oo roobkaasoo roob lagu barwaaqaysto, lagu doogsado, meel walba biyo dhigo, si nabada ku biyo dhigo, xooluhu been yacni beeru ku baxaan, magaalooyinka kuleelka ka batay, karka ka batay, karka uga dego. Ilaahu nasi, adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu nasi, Ilaahu qalbigayna qabiilkan daashaday Ilaahu naga dhex saar. Ilaahu naga saar oo qalbiga nooga nadiifi qabiilka. Ilaahu naga saar qabiilka. Ilaahu naga saar qabiilka. Ilaahu muslimka meel kastoo jooga Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu muslimiinta meel kastoo joogaan gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu walaalahayna Falastiin u gargaar min awal ilaa, Ilaahu u gargaar. Ilaahu wax gargaaro, guryahooda dhisa sii. Ilaahu weyno waaxido calan babanaa Falastiin na tus. Ilaahu Beyt Maqdis gacanta muslimiinta ku soo cel. Ilaahu walaalahayna Suudan kadalik. Ilaahu inta Yahuudi Amerikaankan la diray gugac duwac jaba igana Allah ka dhigo. Inta kasoo horjeedan Ilaahu gargaar oo oogaga hiili. Adaa Ilaah, Ilaah kalama jire. Ilaahu adaa Ilaah, Ilaah kalama jiro. Ilaahu muslimka mar labaad iyo mar saddexaad, muslimka Ilaahu meel kastoo joogo wixii dhibaataysan Ilaahu dhibaatada ka qaad. Inta jiran jirada ka qaad. Inta fakri hata fakriga ka qaad. Inta wax haysato waxooda u barakay. Inta ilmaha la'aan haysato ilmo sii, oo intaan reer aan haysanin reer sii. Ilaahu inta owlaad haysato owlaadooda u barakay. Ilaahu inta xabsiyada noogaga xiran oo ku dhibaataysan, daraagis naga naqat igan, Ilaahu noogu gargaar. Kuwa xabsiyada soo daa Ilaahu, kuwa daraagiska iyo baktiga nagana waalideynta Ilaahu kulligood soo celi. Ilaahu soo celi. Ilaahu soo celi.
Amiin.
Wabilaahi Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu maalintaan adduunyada ka tegayna maalinaad raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu kalmatu tawxiid Ilaahu carabka noogugu khatin, ilbiriqsiga noo dambeeyo Ilaahu kalmadaas carabkayna ku khatin, laa ilaaha ila Allahu Ilaahu noogugu khatin. Adaan kaa tuugnay, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaahu adaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro, kalmadaas noogu khatin. Wabilaahi tawfiiq. وصلى اللهم على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ducadaasi Sheekh Maxamuud ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo. Ma arkayse cimrigiisana Allah u barakeeyo. Sheekh Maxamuud waa uu inoo duceeyey. Ugu dambayntii, dhegaystayaal, daawadayaal, 5 daqiiqa Yuusuf Wadani aa nagu soo maqan. Sanay Cabdulla Gaab oo Xasan Sheekh Maxamuud generaalnimo u siiyey in hadhow mucaaradka u isticmaalo, oo u dhashay Hartay Abgaal, islamarkaana Badbaadada Qaran ee Farmaajo la dagaalantay ka midka ahaa, jaranjar uu ka dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor Gubadley aaggaasi Geetimirka halka loo yaqaano gurigiis ku yaala ururo Gorgor ayaa la duldhigay, iyada oo la doonayo hubka in laga dhigo, cabsi laga qabo in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qolyaha mucaaradka uu garab siiyo. Sheekh Bashiir Axmed Salaad isagana uu hadlay mar haddii Sheekh Cali Wajiis oo horaan u fadwooday in dowladda dhulkay rabto ciddii ka hor timaada la dili karo, inay qaadan karto dowladda uu fadwooday. Hadda Sheekh Cali Wajiis markii lagu biyo keenay, macnihii markuu leeyahay hadda dowladdu way gardaran tahay in ma arkayse guryaha dadka waa inay ixtiraamtaa uu leeyahay, Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa kusoo biiray maantay oo ka hadlaya arrinkaasi. Marka isagana waa uu diidan yahay. Marka culimadii Villa Soomaaliya.